Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idilhaantiinba halkani waa Shakaal TV. Waxaana la soo gaadhay haddii aan idiin soo tabin jirnay warka duhurnimo. Warku waxau si toosa idinkaga imanayaa magaalada Jigjiga. Waxaan idinla socodsiinaysaa anigoo ah Fihim Ibraahim. Aan ku bilaaba ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in loo baahan yahay midnimo si looga hortago ururka Al-Shabaab.
Maanta waa run, dagaalka Al-Shabaab aan ku jirnaa, midnimaan u baahannahay. Waa run, dalkanagii ayaa qayb ka mid ah waa la qaadanayaa la leeyahay, midnimaan u baahannahay. Laakiin waxaan rabaa inaan soo qaato xaaladahan iyo duruufahan ku sugannahay iyo dadaalka noo yaalla. Weligiisuu jiri jiray. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto, markuu ra-iisul wasaaraha ahay 1964-tii, halhayskii uu noo sheegay maxay ahayd beriga? Gacanna waa ku codaynaynaa, doorashaa socotay, gacanta kalena dalkan ku difaacaynaa. Waa 60 sano ka hor waxa uu sidaa yiri. Maanta mawaanay valid ahayn? Maanta maalinteedii mawaanay joogin inaan gacanna dowlad dhisidii iyo horu socodkii iyo dalkii aan ku habayno, gacan kalena aan ma muxuu argagixisada isaga celina ama ciddiina soo hunguriyeynayso waryaa naga tag aan dhahno, oo aan saas xooggeenna iyo caqligeenna iyo aan ku geyno, isugu geyno? Soomaaliya maanta maalin ay midnimo xagga ra'yiga ah ay uga baahi badan tahay ma jirto. Ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahaan waxaan ballan qaadaa inta suurtagal oo qof bini aadam uu samayn karo ama uu xoog iyo juhd iyo caqli geli karo inaan xoog iyo juhdi caqli geliyo dadka Soomaaliyeed, weliba siyaasiyiinta, maamulada siyaasadda, dadka doorteen oo mas-uulka ah, isku ra'yi inay noqdaan oo hal meel ay uga soo wada jeestaan aaraada qaranka ah, weliba national agendaha. Local agendaha waa lagu sii kala duwanaana, dabeecadeena kala duwan, laakiin national agendaha kuma kala duwanaan karno. Inaan ka midaysnaano waa waxaynana. Laakiin waxaan rajaynayaana markaan saas leeyahay dadka ay nagala dhexayso doodaasoo dhan, oo hadday tahay mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo hay-adaha dowlad goboleedyada iyo hadday tahay kuwa federaalka intaba, assumptionka aniga aan qaba waxay tahay dad mas-uuliyiin ah, xilkas ah, dalkanna inuu hore u socdo raba inay yihiin. Caamil innaas calaa qadri cuquulihim. Qof walba Ilaahay intii ra'yi uu siiyey unbuu shaqaynayaaye, ra'yigiisa iyo caqligiisa ka badan ma shaqayn karo. Laakiin rabitaanka waxaan qabaa in ay, maxaanku irahdaa, kulligood dad wada raba yihiin. Markaad ra'yi la timaado tiri aan meeshan maxay ahayd, dastuurkan 12 sana laga soo shaqaynaya, Max Plana khubaro ka noqotay, UNDP a ka noqotay, xaggaa ka noqotay, intaasoo milyan oo dollara lagu bixiyey, intaasaa laga dhacay. Maanta aan goosan waxaasoo dhan inaan xal noo ahayn. Dastuurka xoolo iyo caqli Soomaaliyeedaa lagu dhammaystiraa, waddanka Soomaaliya gudihiisaa lagu dhammaystiraa, dibadda loo qaadi maayo. Waa awoodnaa ummadahu dastuurkooda dib, dowladaha burburay in badanoo ka mid oo dastuurkooda dib u eegay 90 maalmooday ku dhammaysteen ay dastuur kula yimaadeen. Dastuurkaan la imaanaynaahayna waa dukumenti dad qoray. Ogaada, 100% sax ma noqonayo. Munazal Ilaahay xaggiisa ka soo degay maaha, waa bini aadam, bini aadamkuna daciif waaye. Waayahaana xukumo, waqtigaana xukumo, baraa lasii bedelayaa. Ma qabna iyo waxbaa si naga aha, waa dastuur waa kana ama muxuu ahaay boqolkiiba intaanaa dastuurka xataa aan ogolaanin. Intaasoo dhan waa waxeen. Maanaan degdegin, waxna lamaanaan ordin. Term 4 bilood ah, 4 sano ah, sorry, term 4 sano ah, 8 biloodoo ka mid a hal shaqo oo la qaba lahaayo meel loo fadhiyey, waxaan u malaynayaa inaan lagu degdegin. Waxaan rabaa dalka inaan sheego, baarlamankan maanta jooga shuruucdii uu ansixiyey kalfadhigii hore haddaanan la ansixi lahayn, deynta lama cafi lahayn. Baarlamanku shuruucdii amniga khusaysay ee uu ansixiyey haddaanu ansixi lahayn, cunaqabatayntana lagama qaadi lahayn. Institutionskeenu markay shaqeeyaan oo shaqada laga raba ay qabtaan, markaasna muxuu ahaay shuruucdaasi dad badan ay la qumanayn oo ay wax ka qabay, kuwaaba qabayba deynta yaan la cafinin oo dad gaar ahaa maslaxad ku qabo, kuwaa qabay hubka yaan la qaadin cunaqabatayntoo kuwa gaar aha hub helayo. Ma jirto, walaalayaal. Shaqo dowlad Soomaaliyeed ee isxigxiga ay soo qabteen yaa meeshaan timiday. Dastuurkaana sidoo kale waxaan rabnaa inuu muxuu ahay meeshaas uu ka baxo. Taas intaasaan rabaa inaan uga baxo.
Waxaan rabaa inaan usoo laabto baryahan warkii socday, haddana inta laga dhawaajiyey dowladda Etoobiya iyo annagana dhex taagan. Waxa maanta annagii dowladda Itoobiyana dhex taagan ma khuseeyaan horta Somaliland. Wax Somaliland u gaara ma aha, dadka reer Somalilandna u gaar ma aha. Mas-uuliyiinta reer Somaliland qaar ka mid a hadday qaldameenna, ayagaa qaldamay. Marka ceeb iyo cambaarayn ay ku muutaysan yihiin dadka Soomaaliyeed ma jirto, leanna wayna tuseen dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan waxa ay rabaan iyo waxa dhibaya iyo waxa ay diidan yihiin. Waana tuseenoo cod dheeray noogu sheegeen. Looma qaadayo dowladda Etoobiya. Marar badanna waa sheegay, haddana inta waa laga sheegay. Doorasho aan isdoorannay deris kuma nihin. Inaan annagu isdoorannay oo aan isu soo xulannay deris kuma nihin. Ilaaha deris naga dhigay, waana soo ahayn baryahaana, sida muuqato waa sii ahaanaynaa. Hal optionaa noo furan: cilaaqaadkaynu inuu isku fiicnaado, saaxiibba inaan ahaano, masaalixda naga dhexaysoo dhan inaan wada wadaagno, kuwa haddaan aan isdhex marsanno labadeenna dhinacba faa'iida noole inaan ka shaqayno. Optionka noo furan kaas waay. Laakiin dhulka Soomaaliyeedaan qaadanaa si meel aan maro oon badda u gaaro aan u helo, markaan badda gaarana intaasaan haddana badda leeyahay. Maya, waan diidna taas, mana dhacayso. Waqti ha isaga dhuminina, ma dhacayso.
Dhanka kale, guddoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee Somaliland ayaa daah furay xarun caafimaad oo lagu wacyigelinayo shaqaalaha hay'adda.
Gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland ayaa daafuray baadhitaan caafimaad oo lagu sameynayay qaar ka mid a shaqaalaha, kaasi oo ay iska kaashadeen hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo sidoo kale hay'adda Pharo Foundation, iyada oo shaqaalaha laga baadhay xanuunka macaanka iyo sidoo kale dhiigkarka. Baadhitaanka kadaba ay dhakhaatiirtii howlahaasi waday waxay dardaaran iyo talooyin siiyeen shaqaalihii ay baadhayeen. Sidoo kale gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland ayaa uga mahad celiyay hay'adda Pharo Foundation barnaamijyada caafimaad ay u fidiyaan shaqaale weynaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, waxaana mas'uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadaladoodii ka mid ahaa.
Aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa Pharo. Waxaan filayaa ka hay'ad ahaan markii saddexaad mise markii afraad arrimo caafimaad oo noocana laynoo baadhay ama wax laynooga qabtay. Mar waxay ahayd waktigii COVID-19 oo dee qof kastoo xafiiska jooga khasab waxaynu kaga dhignay inuu soo baadho. Markii dambena team baynu soo kaxaysanay oo halkan xafiiska inoo fadhi jiray oo qof walba baari jiray, tallaali jiray. Marka ma filayo inuu jiro qof aan way naadir intii waktigaa joogtay aan laba tallaal qabin. Anigu dee saddex baaba qabaa. Marna waxay berigii dhaweyto aynu yimaadeen qoladii kale waxay naga baadhayeen indhaha. Weligaa dee muraadaha wada sidana malaada in dambena loo wada qoriyo waana soo qaadan weli. Qoladii saddexaadda maanta waa qoladan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa. Waxa dhaba dadku had iyo jeer xanuunada ku jira, weliba macaankii dhiigkarka, inay adag tahay ama qofku aanu ogaan, waayo waynaan isbaarin ilaa qofka waxay ku dhacaan. Nin odaya baa jira xafiiskeena ka tirsanaa, la taliyaasha ahaa, Allah u naxariisto. Habeen buu hudheel ka casheeyey, food poison baa isla bartii kaga bilaabay. Dhakhtar degdegaa la geeyey, dhakhtarkana la geeyey. 2 maalmood 3 maalmood markuu jiraa Jabuuti la geeyey. Isla markiiba macaan aanu lahaan jirin baa wuxuu tegey, isla daqiiqadiina labadii keliyood baa fadhiistay. Dabadna waa kii sidii ku dhintay meydkiisa de halkan.
Qofku inuu ogaado uun xaalad inuu xanuunadii mid kamida uu qabo iyo inaanu qabin. Haddaanu qabinna, waxaa loo sameynayaa wax risk assessment la yidhaha. Waxaa la qiimeynayaa qofka iyo intay isku jiraan xanuunkaasi, tusaalahaan 10-ka sannadood soo socda, 15-ka sannadood soo socda. Marka la eego qofka behaviorkiisa iyo qodobo yaroo la eegaa jira. Marka la eego qofka, talooyin baa la siinayaa ku habboon oo ay tahay inuu sameeyo si uu khatarta u dhimo hadday khatartu jirto, haddaanay jirinna uu iskaga ilaaliyo inay khatartaas meesha timaado. Marka dee barnaamijka.
Sakariye Xuseen Cali, Shakaal TV, Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, dhanka kale howlgal ka dhacay degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud ayaa lagu dilay 20 qof oo ka tirsan Al-Shabaab.
Wararka ka imanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgal ka dhacay gobolkaasi. Howlgalka ayaa la sheegay inuu ka dhacay degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ku dhowaad 20 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal qorsheysan oo ciidanka NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud, sida lagu daabacay warbaahinta dowladda. Sidoo kale howlgalka ayaa la sheegay in lagu burburiyey idaacadda iyo Al-Shabaab ay lahaayeen iyo xarun ay ku diyaarin jireen qaraxyada iyo weerarada, ayaa lagu yiri war ay baahisay warbaahinta dowladda. War ay daabacday wakaalada wararka ee SONA ayaa lagu yiri howlgalka waxaa sidoo kale lagu burburiyey idaacad Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen iyo xarun ay ka diyaarin jireen qaraxyada iyo weerarada. Dhanka kale, war-saxaafadeed kooban oo lagu daabacay barta X ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa lagu yiri ciidanka NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa maleeshiyada Al-Shabaab ah ku laayay howlgal lagu burburiyey xarumo ay ku lahaayeen degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Xafse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Waa tahay. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay gaadheen guulo waaweyn sanadii lasoo dhaafay 2023-da.
Munaasabadda aynu u joogno ee aynu isugu nimi waa xuska maalinta furdooyinka ee caalamiga ah, oo halkudhigga sanadkan lagu xusayaana halkan idinku qoran yahay, oo ah sidii loo kobcin lahaa ama loo xoojin lahaa iskaashiga qaybaha kala duwan ee shaqadani ka dhaxayso, ama ha noqdaan dhinacyo gudaha ah oo hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo ganacsatada iyo ummadda Soomaaliyeeda, ama kuwa caalamiga ee shaqadu inagala dhexayso ha noqdaan. Runtii waa halkudhig si fiican uga marakacaya shaqada aynu ka hadlaynaa, geesaha faraha badan ee ay leedahay iyo sida isku duubnideedu iyo iskaashigeedu uu macno weyn ugu samaynayo horumarinteeda. Lama soo koobi karo sida iskaashiga noocaasi, ama ha noqdo iskaashiga furdooyinka iyo ka maamulka dekedda iyo ka ganacsatada Soomaaliyeed ka dhexeeya, ama ha noqdo hay-adaha iyo dowladaha kale ay nala shaqeeya ha noqdo, ama ha noqdo ganacsatada caalamiga ah ee aynu wax ka soo gadanno ee aynu wax isweydaarsanno ha noqdee, iskaashigaas iyo sida loo fududeeyo ganacsiga kaalin weyn buu ku leeyahay runtii horumarinta guud ee dhaqaalaha iyo dakhliga. Marka halkudhigaasi macnaha weyn buu runtii inoo leeyahay maanta. Xuska sanadkani wuxuu imanayaa iyada oo sanadkii ina soo dhaafay aynu runtii guulo waaweyn oo qaran soo hoynay oo isdaba jooga, oo runtii mararka qaar aynu xataa fursado aynu guulaha ku kala xusno aynu weynay, oo qaar badan oo ka mid ah aynu dib u dhiganay. Haddana xasaradaha iyo qalalaasaha sanadkan bilowgiisa inala kowsaday ay kasoo la kowsadeen ama maxaan ku dhahdaa inaga carqaladeeyeen. Marka innaga sanadkii lasoo dhaafay guulaheenni baa batay batay oo xataa saxaafaddu iyo warbaahintu si ay u kala sheegto ay weyday. Marka runtii munaasabaddani waxay imanaysaa xilli aynu guulahaas ay ugu horeeyaan guushii dayn cafinta iyo guusha ku-biirista Bariga Afrika, oo halkan aad labadaba looga sheegay, ayay kusoo beegmaysaa. Labada guuloodba waa laba guulood oo xidhiidh weyn lale maalinta aynu xusayno iyo howlaha maalinta, maxaan ku dhahdaa, customku ama furdooyinku ay qabtaan. Howlihii waaweynaa ama bartilmaamadii waaweynaa ee laynaga rabay runtii si aynu guulaha u gaadhana kowbay ka ahayd horumarinta iyo casriyeynta customku. Shaqo joogto ah oo sii socon doonta oo waxweyn laga qabtay. Waxaa ka mid ah inaynu sanadkii hore dhaqan gelinay ama dhisnay hanaanka SOMCAS oo fududaynaya, casriyeynaya shaqadii furdada iyo howlaheedii iyo qeybaheedii kala duwanaa oo dhan. Sidoo kalena loogu talagalay inuu fududeeyo wakhtiga ganacsatadu ay ku jirayaan dekedda iyo customka.
Si howlahaasi si dhaqsaa qofka Soomaaliyeed ugala bixi karo markaba, oo door weyn ku leh waxaa loo yaqaano trade facilitationka, fududaynta ganacsiga gudaha iyo ka caalamiga ah labadaba. Guulaha aynu ku tallaabsanay runtii waxay u baahan yihiin, sida halkan laga sheegay, in la ballaariyo oo lagu ladho in la mideeyo hanaankeenna cashuuraha iyo federaaleynta maaliyadda, hanaanka maaliyadeed ee dalka in la dhammaystiro, oo runtii xal iyo furdaamin weyn siin doono howlihii halkan laga sheegay, caqabadaha la tilmaamay ay ka mid yihiin, ee ah in ganacsatadu ay guurguurto oo kolba meesha ay istiraahdo waa idiin fududda ay aado. Waxaa kaloo muhima inaynu hal dal nahay. Hanaanka federaalkaynu qaadanay, laakiin hal dal baynu nahay. Haddaanaan customiskeenna iyo furdooyinkeenna midaynin, dhaawac iyo dhaliil weyn baa ku jirta midnimadeenna iyo ummadnimadeenna labadaba, ta dhaqaale iyo ta amni labadaba. Xaqiiqatan laynuguma soo dhiiradeen cadowga hadda la sheegayo ee badaheenna iyo dhulkeenna damaaciyey, kuma soo dhiiradeen haddii ay arrimahaasi inoo dhaqnaan lahaayeen, customiskeennu midaysnaan lahaa, hay-adaha amni ee customiska ilaaliya ay federaal ahaan lahaayeen, guud ahaanna midnimada dalkeennu ay xoogganaan lahayd. Marka muhiimad weyn oo dhaqaaleba runtii iyo mid amniba labada customku door weyn buu runtii ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa un inaynu dhanka dakhliga ka eegno, laakiin door amni oo weyn buu leeyahay oo badqabkeenna ka caafimaadka iyo ka amnigeenna duleed labadaba saameyn bay ku leeyihiin. Waxyaalaha xuduudaha ka soo gudbaya inay inaga hubiyaan, inaga eegaan. Marka innaga oo xasuusan arrimahaas, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, u bogaadinayaa mas-uuliyiinta, saraakiisha iyo howlwadeennada furdooyinkeenna ka shaqeeya.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaa inoogu eeg warka duhurnimo ee Shakaal TV. Warka waxaa si toosa idinkaga imanayay magaalada Jigjiga. Waxaan idinla socodsiinaysay anigoo ah Fihime Ibraahim Khaliil. Intaan ku kulmi doono warkan warka xigaaniga iyo bahda Shakaal TV oo isku duban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.